Magaalada Baardheere ee gobolka Gadana waxaa lagu qabtay bandhig buug oo loogu magac daray, waa bandhig buug oo loogu magac daray Dhibanayaasha Aan Isdhiibin, oo ka hadlaya xaaladda Soomaaliya. Cabdirasaaq Soofe ayaa warkan nooga soo diray Baardheere.
Xaflad ballaaran oo loogu soo bandhigayay buug la magac baxay Dhibanayaasha Aan Isdhiibin ayaa lagu qabtay degmada Baardheere, iyadoo oo ay ka soo qaybgaleen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta degmada Baardheere iyo ururada bulshada qaybaheeda kala duwan. Madaxa arrimaha bulshada ee degmada Baardheere, Xuseen Cabdulaahi Xalane, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadashay halkaasi, ayaa sheegay ahmiyadda uu leeyahay buuggan. Sidoo kaleeto guddoomiyaha ururka haweenka degmada Baardheere, Qureysho Aadan Cumar, ayaa iyana ka hadashay.
Dowladda Soomaaliya maalinkii burburtay iyo maanta inta ka dhexayso Soomaaliya, iyadoo qaraxa ka dhex taagan iyo gowraca ka dhex socdo, ururada ka dhex jiraan, madaafiicda ka socoto iyo wax wada baranaysay, jaamacadaha ka baxaysay, dalka annagaa iskale, Soomaali baa nahay lahayd. Dhibka ayagoo qabtayna isdhiibin, markhaati baad ka watihin baa u malaynaya. Marka buuggaas si saxa yaa loo soo sameeyey, gabadhaas u soo samaysay, wax u soo nashaaqday, aaday uga fikirtaan isleeyahay aniga. Marka waxaa weeye qof kasta marka oo dhallinyaro ah oo maanta jaanis haysta oo macallinka waxbaraya u joogo oo maamuluhiisu taagan yahay oo guddiga waxbarashadaa taagan yahay, waalidkiisina u nool yahay, jaanis inuu haystana oo ay macnaha dee uuba nool yahay, caafimaadna qabo, waxa looga baahan yahay, waxa loogu dhimanayo, waxa mustaqbalkiisa laga rabo aad uu u fahansan yahay. Ardada maanta galabta marka isbeddel inay midaan u taha u malaynaya.
Oo meeshaad martaan meel ka sarraysa inaan marayno horta ogaada. Dadkii hoos ka dhigaya gabdhaha horta maanta ogaada. Wiil maanta wax soo bandhigay ma jiro. Waa gabar yar oo Soomaaliyeed oo 22 jir ah waxa maanta bandhigan sharafta leh keentay oo aad wada fiirinaysaan. Laga yaaba kuwa ka waaweyn oo macnaha jooga inaa iyadoo ka hormartay maskaxdeeda iyo caqligeeda ay ka hormartay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa gabadheena yarta ah. Insha Allah waxaan leeyahay intaas iyo ka badanna way keeni doontaa. Waxaa la rabaa marka inaad ku dayataan, ku dayasho wanaagsan sameeya, maskaxdiinna ka shaqaysiiya, maskaxdiinna wax badan ha qabato, maskaxdiinna ha aragto waxbarashada qiimaha ay leedahay. Waxbarasho la'aan waa iftiin la'aan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada lagu soo bandhigayay buuggan la magac baxay Dhibanayaasha Aan Isdhiibin ka hadashay qoraaga buuggan, Fardowso Daahir Cabdiraxmaan, iyadoo bulshada uga mahad celisay kasoo qaybgelidda bandhigga buuggeedan la magac baxay Dhibanayaasha Aan Isdhiibin.
Dhibanayaasha Aan Isdhiibin ujeeddada aan u qoray waxay ahayd markii aan tagay magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib, waxaan ogaaday oo aan dareemay sawirkii ahaa inay Muqdisho tahay magaaladii qaraxa iyo dhimashada, sawirka gedisan ee ah inay tahay Muqdisho magaaladii rajada iyo farxadda, magaaladii quruxda, magaaladii niyadda, dadkeedana inay yihiin dadka dhibanayaasha aan isdhiibin ah, Muqdishona inay tahay magaaladii samirka iyo magaalo aan isdhiibin. Sidaas ayaan u qaatay ciwaankan magaciisa uu yahay Dhibanayaasha Aan Isdhiibin. Baardheere waxay noqonaysaa magaaladii sideedaad ee lagu soo bandhigo buugga Dhibanayaasha Aan Isdhiibin. Baardheere waa mid ka mid ee degmooyinka ugu qadiimsan degmooyinka Soomaalida, waana degmo cilmiga iyo xadaaradda u saaxiiba, wayna istaahishaa in lagu soo bandhigo buugga Dhibanayaasha Aan Isdhiibin. Waana ku faraxsanahay inay noqoto magaaladii ugu horeysay ee gobolka Gedo ahaan loogu soo bandhigo buugga Dhibanayaasha Aan Isdhiibin.
Yaxya Cabdirasaaq Soofe, RTN, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.